Finay gashay oy gacan bee wadatee gadaalaan ka gartee.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaas, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Saa aragtaan, waxaa iiga barateen anuu gurigeyga joogo in aan ii sheego video niisoo gudbiya, laakiin maanta magaalada usoo baxnay. Waxaan dhahay jawi degana iska soo qaadanayna, mafahmino. Markan xaajigaas soo raacnay kuudha meeshaan sheekeysanona, codkeena uu xiran yahay. Codkaasiti waa niisoo deyn waaye because meesha guxguuxa ka yaraay. Marka waxaan dhahay asxaabta codka ada caadiga ah u saar, wixii ka dhacaya baa ka dhexeeya. Marka kaasaa waa soo baxnay ani Muuse, mallkaana imaanay. Waxyaalo yaryar rabaa inaa meelahan aan ka fiifiirsado mallkaniti. Ani waa iska jeclaa Ilaah amarkiisa, because aageena xaafadeena u dhow yahay, waqti badanna maba kaa qaadanayo oo meel dee magaalada ka baxsan maba ahanba. Soo marka waa iska soo baxay, waana iska soo manaasaa hore u ogeedeen. Meeshaana soo galay, waxaa dhawaya geedkan keega soo kuma qurux badno aa taaganahay. Geedaha keegaga lagu rito waaye, aad iyo aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Kadibna meeshaaniita frameyo kasoo doontay. Frameyadaaniita waaba ku qanci weynaya oo ila arki doontaan idinkana insha Allah. Muraayadan waxaa taaganahay ala muraayadan cadaana beela igu ahaan laheed aa taaganahay, laakiin insha Allah mar uun ii sheego waa dalbi doonaa insha Allah. Frameyadaaniiti frame gurigeyga shabaho waa ka waaye, waana isku soo laaban doonaa. Frameyadaaniiti kugu dhahay bismillah, si qaali u yihiin oo ma maleysan kartaan. $60, $70 waaye, qaaraa $100 eh, qaaraa $200 eh. Siday frameyada u kala qurux badan yihiin waaye. Soo markaa mid ah ku qanco kamaana arkin dhinacaas. Haddana waxaan dhahay bal waa fiirinayaaye iwad aadhe. Meesha xataa waxaa aali jireen shumacyo cuudad oo aad u caraf badan aa aali jireen, waaba ka waayebo. Koofiyadana madaxa gashta waxaa taagana markaa dalxiiska aadaya ah koofiyadana soo doonan doonaa insha Allah. Hadda meesheeda iiga celi, horaa u socdaa kugu dhahay. Kaamirmaankana waxaabaa xaajiga horaa loo socdaaya kugu dhahay. Kadib halkaasitiya ka fiiriyay, waxaa dhahay meeshaanit frameyo maba yaalaanbo. Frameyo oo waxaa yaalaan sida farshaxanka camal u sameysan. Muusen wuxuu taagan yahay meeshaan yaalaan xabiibtii, may may may, soo socaadhe, meeshaanit waxba ma yaalaan, bombalayaal la yaala waa arkaysaa. Frameyadaasa u socdaa inaa fiifiiriyo. Frameyadaasiitina waa ku qanci waayey. Meeshaanit wax ka frameyo badnaa ma laheena kugu dhahay. Frameyo aad u qurux badan ay lahaan jirtay, maaqan waa la aruursaday maadaama Ramadaanka uu soo dhawaaday. Marka daayadana fiifiirinoya, waxaan daaye ma ahana taaganahay. Kadibna shukumaankaniti waxaa taaganahay, war shukumaana xabad shukumaan waa inaan kuu qaadaya taaganahay, because ani maalin dhaweeda waxaa soo gatay laba xabo shukumaanaa soo gatay, madaxa ku qalajista, ma fahanteen, iyo mid jirka eh. Marka asaga xabadaaniti waxaa taaganahay hal xabo korkaa haysataay, xabadaa madaxa ku qalajisa taaganahay, shukumaankeyga ha igu cariirinin walaalow. Marka xabadaas shukumaanka soo qaatay, gacantaaba ku wataaba shukumaankeyga. Fiyoorahaniti waxaa dhahoyaa jikada inaa gees ka dhigto soo kuma qurux badnaan laheena taaganahay fiyoorahan. Kan waxaaba ku qoranba Cafe Home aa ku qoran, ma fahanteen? Waaw, caadi maahana taaganaa, laakiin kaas daasad waaye. Waa iska soo baxay, wax i qanciyo waa waayey. Fiyoorooyinkana fiifiirinoyaa, fiyoore xitaa gurigeyga shabaho waa ka waayey. Kadibna waxaa taaganaya iga tagdha meeshaan waxyaala male, abaaruladii qaaca safsafan waayaa taaganaa, wixii dhamaa waa la gurtay, laakiin dhib malahan. Ii sheeg haddana waxaa fiirinoyaa ubaxyadaasa fiirinoyaa. Ubaxaasita gurigeyga waxaa taaganaa meelaa ka geliyay maba lahanaya. Meesha kaasheeriga igey alaabtaaniti, xabadkaas shukumaanka lacagtiisa aan bixiye. Safaa loo galayaa kugu dhahay meeshaaniti, waa inaa feel dheer aa gashaya kugu dhahay. Kaarkeyga isiyaa dhehe aan mariya xaaji, bal kaarka keen. Kaarkiyaa ii sheeg oo ii dhiibay. Kadibna shukumaankii aa rabaa in aan u mariyo, ma fahanteen? Marka wakaasahay abaayilihi igu dul sheekeysanaysa, saaxiibteeda u sheekeynaysa. Anina waxaa taaganaa walaale macaaney, ma iga dhaqsatid, waqtigaa igu socday, time aa igu socday yaa. Marka kadib wakaasaa hadda ii sheeg warqadeyda rasiidka ay siisay. Kadibna waa iska soo dhaqaajiyey anigoo xabadkeyga shukumaanka wato. Kadibna maqribaa la adimay, mafahanteen? Waa iska soomanaa saa horna igu sheegay. Nandoska imaaday. Nandos waxaa taaganaa dhowr bilood maba aana cuninba. Maanta Nandos aad iyo aad ugu xiisay. Nandoskan wax ka macaan Ilaahay ma abuurna kugu dhehe. Marka kaasaa hadda afurooya, bismillahi raxmaan raxiim taagana, biyeyga cabay ii sheeg. Kadibna waxaa sameynayaa Cuntadeeda iska cunaa, iska cunteynaya. Ilaahay soonka ha iga aqbalo, ma fahmino walaahi. Soonkaneyti horena iskaga gudi jiro abal soonka, laakiin hadda aad iyo aad iigu raagayba, waayo waxaas waxaa keenaya inta arooska isku diyaarinaya iyo waxaas. Haddana Ramadaantii aa isoo hoos gashay haddana dee walaahi mashquul, maba nasaninbo. Dadka arooska way ku nastaanay, ani maba nasaninbo. Hoolba hool tii aheeda iska kii qabsano smaaqaan, sababta waxay tahay ii sheeg. Laakiin insha Allah wax walba waxay iska noqon doonaan kheyr, iska noqon doonaan. Saaragtaan cuntadeeda iska cunaani. Farax Khaliifa layidhaha, ma qoslo walaalayaal, ma fahanteen? Ugu dambeynna saxanka saasaa ka dhigaya kugu dhahay, jamta kasoo geliyay maclaa daangadiyaa kugu dhahay, baasha sabuulkii ahaa xataa maana diino, xataagana sabuul.